Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhowaada qaybta wararka dunida Muslimka ama caalamul Islaam. Waqtiyadan oo kale aad daawataan. Haddii aad iga cusub tahay, subscribe tahayga ilaabin. Iiraan, Maraykanka, reer Yurub iyo hay-adda atomikada caalamiga ah waxay u muuqataa inay isla soo gaareen waddo xiran. Haddaba waxay ka dambeeyana aan la sii wada socon karin. Qolo walba runta ayay ka hadlaysaa. Iiraaniyiintu dhowr maalmood ka hor shuruud ayag ayay soo bandhigeen. Maanta waxaa hadlay ergeyga gaarka ah ama la taliyaha gaarka ah ee Ayatollah Cali Khamenei, oo ah ninka ugu sarreeya awood ahaan marka la fiiriyo dhankaas iyo waddanka Iiraan. La taliyahana waxaa lagu magacaabaa Kamaal Kharaaji. Siyaasiyan waa nin awood badan, islamarkaana aad u furfuran. Waxa uu yidhi, haddii la helo laba shardi, waxaa dib u bilaaban karaa wadahadalladii noo dhexeeyey annaga iyo Maraykanka. Shardiga koowaad waxa weeyaan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dowladdiisa oo waddankaasi Maraykanka ah inay muujiyaan ixtiraam. Haddii laga waayo wax ixtiraam ah oo ay u hayaan shacabka reer Iiraan iyo sidoo kale hogaamiyahooda Ayatollah Cali Khamenei, islamarkaana uu iska sii wado madaxweyne Trump hadallada adag, kuwa aflagaadada ah iyo waxyaabaha aan lagu heshiinin oo mararka qaar uu saxaafadda ka sheegayo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay wax wadahadal ah oo la yeelan doono ama la aadayo haba yaraatee ma jirto. Qolo walbana meesheedii ayay joogaysaa. Kamaal Kharajti intii uu waraysiga siinayey BBC-da, oo ahayd hay-ad Ingiriis laga leeyahay, inta badanna aan waraysiye la yeelanin madaxda waddanka Iiraan, waxaa la weydiiyey su'aalo ku saabsaneyd gantaalahooda hubka nucleerka iyo gantaaladooda balastikada ah. Waxa uu yidhi, gantaalladeena balastikada ah kheer ayay ku sugan yihiin, sidoo kaleetana macdanteenna uraniumka inta bacrimisan wax dhibaato ah oo weyn oo gaartay ma jirto. Shuruudda labaad waxa uu ku sheegay, haddii shuruudda koowaad ay ahayd in loo baahan yahay ixtiraam labada dhinac inay isdhaafsadaan, shuruudda labaad Kamaal Kharajti waxa uu ku sheegay inay tahay in aan lagala hadli karin haba yaraatee in ay macdan uranium ah bacrimisadaan iyo in kale. Waxyaabaha nagala hadli karo waxaa kow ka ah, yuu yidhi, xeerka aan gaarsiiseynayno macdantaas uraniumka heer nooce ayay noqon kartaa, waxyaabahaas waan ka wada hadli karnaa. Hay-adda loo yaqaano hay-adda atomikada caalamiga ah warbixin ay soo saartay isbuucan waxay ku sheegtay in dhammaan caawinaadii ay la lahayd ee waddankaasi Iiraan in ay joogsatay, islamar ahaantaana Iiraaniyiintu ay diideen inay caawiyaan kormeerayaasha ka socda hay-addaasi oo booqasho ku tegi lahaa dhankaas iyo waddanka Iiraan. Waxay soo booqan lahaayeen saddex xarumood oo kala ah Madnis, Fordo iyo sidoo kale Isfahaan. Iiraaniyiintu waxay sheegeen inta aan la isla gaarin halkaas, marka koowaad in loo baahan yahay in cunaqabataynta laga qaado waddankaasi Iiraan, sidoo kaleetana waxyaabihii lagu heshiiyey markii lagu kulmay magaalada Qaahira bishii Sebteembar aynu ka soo gudubnay waa in la meelmariyaa. Bishii Juun aynu ka soo gudubnay markii weerarada Israel ay ku qaaday dhankaas iyo waddanka Iiraan, markii dambena weeraradaasi ay ku soo biireen dhankaas iyo Maraykanka oo diyaaradahooda iyo ay weeraro ka geyst diyaaradahooda ay weeraro ka geysteen laba ama saddex xarun. Wixii markaasi ka dambeeyey labada dhinac waxay galeen ismarwaa, laakiin magaalada Qaahira ayaa gogol loo dhigay oo dowladda waddanka Masar ay garwadeen ka ahayd. Maraykanka ayaana qayb ka ahaa oo shirkaasi ka soo qayb galay. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahayd in hay-adda atomikada caalamiga ah loo oggolaado inay soo booqan karto dhankaas iyo waddanka Iiraan, laakiin reer Yurub iyo Maraykanka looga baahan yahay iyagana tallaabo kale inay qaadaan. Tallaabadaasi waxay noqon lahayd inay khafiifiyaan cunaqabataynta in ay ku hayaan waddankaasi Iiraan iyo in damaanad qaad buuxa laga bixiyo in mar kale Maraykanka uusan soo weerari karin caasimadda Iiraan. Shuruudihiis waxaa u malaysaa ilaa iyo hadda inaan laga jawaabin oo dhanka Maraykanka iyo reer Yurub ilaa iyo hadda aysan ka jawaabin. Taasi beddelkeedana ay cadaadis ku saarayaan Iiraaniyiintu inay oggolaadaan dhankooda in hay-adda atomikada caalamiga ah iyo tiimka uu hogaaminayo ninka loo yiraahdo Grossi inay booqdaan dhankaasi iyo waddankaasi Iiraan. Iiraan marka waxay taagan tahay waa in la ixtiraamaa waxyaabaha aan kaga wada hadalnay dhankaas iyo magaalada Qaahira. Haddii waxyaabahaasi aan la ixtiraamin, sidoo kaleetana aysan jirin wax tallaabo ah oo dhankiina aad qaadaan, annaga dhankeenna inaan tallaabo qaadno suuragal ma noqonayso. Marka waxaad u malaysaa ilaa Sebteembar ilaa iyo hadda aynu ku jirno Nofembar in la isla soo gaarayo marba marka ka dambeysa xaaladdu meelihii ugu dambeeyey in la isla soo gaaray. Maantay waxay sheegeen in looga baahan yahay Iiraaniyiintu in ay oggolaadaan, qasab ay ku tahay inay oggolaadaan qolooyinkan la yidhaahdo hay-adda atomikada caalamiga ah inay soo booqdaan magaalada Tixraan oo ay gudaha u galaan. Iiraaniyiintu arrinta way ka boodeen. Wasiirkooda arrimaha dibadda, ninka la yidhaahdo Cabaas Caraqji, waa hadlay. Waxa uu yidhi: "Ma caawinayno, sidoo kaleetana waan joojinay caawinaadii aan la lahayn hay-adda atomikada. Tallaabada kale aan weliba qaadayno waxa weeyaan in aan bilaabi doonno bacrimintii macdanteenna uraniumka meeshay doonta hana la gaartee." Xaalka sidaas ayuu, saaxiibayaal, uu yahay. Intaas ayaana oga baxayaa, qeybaha kale ayaan u sii gudbayaa. Haddaba duqa cusub ee loo doortay magaalada New York ee dalka Maraykanka ah, Zohran Mamdani, ayaa mar kale waxa uu ku celiyey eedayntiisii ahayd in Israel ay samaysay xasuuq ka dhan ah dadka shacabka ah intii uu socday dagaalkii magaalada Gaza, kadib kulan uu la qaatay madaxweynaha dowladda Maraykanka maalintii shalay, kaas oo ka dhacay Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka. Mamdani wuxuu tilmaamay in lacagta canshuurbixiyaasha Maraykanka loo isticmaalay in lagu maalgeliyo dembiyada Israa'iil ay ka geysatay gudaha magaalada Gaza. Intii ay sida wadajirka ah warbaahinta ula hadlayeen kadib kulan ka dhacay qolka Oval Office la yidhaahdo ee magaalada Washington, Mamdani wuxuu shaaca ka qaaday in madaxweyne Trump uu kala hadlay walbahaarka ay muujiyeen kumanaan reer New York ah oo ka cabanaya lacagtooda in lagu bixiyey xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, gaar ahaan dadka shacabka ah ee magaalada Gaza. Waxaana uu intaasi ku daray: "Waxaan doonayaa in lacagtan loo isticmaalo in lagu xaqiijiyo sharafka ummadda ama muwaadiniinta Maraykanka, halkii aad ku taageeri lahayd lacagtu dagaalada aan dhammaadka lahayn." Mar la weydiiyey mowqifkiisa ku aadan ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, Mamdani ma uusan beenin hadalladiisii hore, micnaha kama uusan laaban, oo waxa uu yidhi waxaa lagu xiri doonaa magaalada New York haddii uu yimaado. Madaxweyne Trump oo arrintaas ka hadlayna wuxuu si cad u sheegay: "Ma aanan ka wada hadlin ballanqaadkaasi iyo in uu xiri doono Netanyahu," isagoo caddeeyey marka xasaasiyadda siyaasadeed ee mowduucaas. Mamdanina islamarkiiba gacanta ayaa laga qabtay, sheekadaas xir ayaa lagu yidhi. Mamdani wuxuu ku adkaystay marka xasuuqa ay maamulka Israa'iil weli ay ka wado gudaha magaalada Gaza oo ah mid aanan weli la aqbalaynin mar kale, isagoo carabka ku adkeeyey Maraykanka oo ka qayb qaadanayo dembiyadan inta uu wado maalgelinta militari ee uu ku hayo ama uu siinayaba maamulka Israa'iil. Waxa weeye waa la kala tegey weye. Waxaa waaye ninkan isaga oo Trump la joogo ayuu haddana weli sheegayaa in Israa'iil xasuuq ay waddo, cidda taageeraysana ay tahay Maraykanka iyo lacag bixiyaasheeda. Waxaan isweydiinayay, dad badan hadday ahaan lahaayeen, hadday arkaan Trump way isku dhex yaaci lahaayeen. Hadal noocaas oo kale inay ka jawaabaanna aad bay ugu adkaan lahayd, laakiin ninkan nin geesi ayuu hadda u muuqdaa sida uu hadda yahay, haddii isbeddel kale uusan imaanin. Waa hagaag, saaxiibyaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya akhbaaraadkan. Waa arrimaha dunida Muslimka. Wararka kale ee Soomaaliya iyo Eritrea iyo Etoobiya xaalkeeda akhbaaraadka dambe ayaad ku daawan doontaan. Nabadi.